Bismillaahi araxmaani araxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee shabakada warkii.com.
Banaadir waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiisha ammaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta amniga gobolka Banaadir, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo labadii habeen ee ugu dambeysay kooxaha nabadiidka ay tiro madaafiica oo laamaha amniga ay ku sheegeen kuwa macmala ay ku soo tuureen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ay ku doonayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimadda. Wasiirka amniga qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya warbixin kooban ka siiyey xaaladaha amniga ee dalka.
Ujeeddaduna waxay ahayd maalmahan dambe aad moodo in xaaladda nabadgelyada iyo duruufaha nabadgelyo ee magaalada ee xoogaa wax ku soo kordheen, gaar ahaan dhacdooyinkii labadii habeen ee lasoo dhaafay, in laga xisaabtamo waxa ay ku dhaceen iyo sababtay u dhaceen iyo waxaa jira in si dhab ah looga xisaabtamo, booliska lala xisaabtamo, nabad sugidda lala xisaabtamo, degmooyinka lala xisaabtamo, gobolka ilaa iyo heer wasaarad intaba in la xisaabtamo. Runtii intii saakay aan fadhinay xisaabtan dhab ah ayaa dhacay. Waxaan rajaynayaa xisaabtankaas inuu ka soo bixi doono natiijooyin wax ku ool ah oo isugu jirta laba qaybood. Qayb waxay tahay arrimahaas dhacay in ay meel fuulaan oo meel la'aan aysan noqon oo mas'uuliyaddeedu ay cid qaado, iyo arrinta labaad oo ah in qorshayaal dhab ah oo lagu damaana qaadayo magaalada Muqdisho amnigeeda 100% in gacanta dowladda ay soo gasho la soo celiyo. Labadaas arrimood ayaa ujeeddada kulanka uu ahaa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa sheegay in amniga shacabka Soomaaliyeed ay mas'uuliyad gaar ay ka saaran tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana laamaha amniga dalka looga baahan yahay in ay jawaab degdeg ay ka keenaan waxyaabihii habeenadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacay iyo sida ay ku dhaceen.
Mas-uuliyaddaas xukuumaddaa iskale, mas-uuliyaddaas inteennan halkaan fadhidaa iskale, dadkuna waa nala kula xisaabtamayaa, xukuumadduna way kula xisaabtamaysaa, inta iyada mas-uulka u ah way kula xisaabtamaysaa. Waxaa weeye wixii xalay iyo habeen hore dhacay jawaab cad baynu u baahan nahay sida ay ku dhaceen, waxa keenay inay dhacaan jawaab cad baynu u baahannahay. Waxaan u malaynayaa in loo dhan yahay fadhigan oo dadkii jawaabta u xilsaaraa inay bixiyaan.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa sheegay in ciqaab adag la marsiin doono dowladda Soomaaliyeedna ay tallaabo cad ay ka qaadi doonto dadka nabadda iyo deganaanshaha caasimadda ka soo horjeeda ee argagixisada ka tirsan.
Waxaa weeyaan natiijadu waa inay joogsadaan falalkaas, waa inay baqaan dadka falalkaas geysanaya, waa in la ciqaabo dadka falalkaas geysanaya, waa in inta la soo qabqabto si wanaagsan oo adag loo ciqaabo si aan loogu dayan ayaguna ay markaa meesha uga baxaan. Marka arrintii sukaaya keentay waa arrintaa waxyaabaha ka dhacayay Xamar ee labadii habeenoo lasoo dhaafay iyo weliba waxyaabaha suuqyada ka dhacaya. Waxaan markaa ku soo gabagabeynayaa hadalkaygii inaad hawl gashaan, hawl adag aada gashaan, warbixinteedana ayna soo gaarto in hawshaas ayna.
Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli labadii habeen ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho laga maqlayay daryanka waxyaabo madaafiic loo ekaysiiyey, kaasoo saraakiisha amniga ay ku sheegeen waxyaabo macmal ah oo kooxaha argagixisadu ay ku doonayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga magaalada Muqdisho.